Gobolka Hawd iyo maayirka degmada Balligubadle oo ay weheliyaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balligubadle ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dayr iyo dibhabeyn lagu samayn doono xaruntii hore ee dowladda hoose ee magaalada Balligubadle iyo sidoo kale kastamka ah wasaaradda maaliyadda ee gobolka Hawd oo isna lagu kordhiyey afaaf labaad oo lagu talagalay inay baabuurtu ka baxaan, waxaana hawshaasi hirgelinaysa dowladda hoose ee magaalada Balligubadle. Waxa ugu horeyn xafladaasi dhagaxdhigga ahayd ka hadlay maayirka degmada Balligubadle, Cabdi Iimaan Jaamac, waxaanu faahfaahin ka bixiyey goobahan ay maanta dhagax dhigeen.
Halkaan taagana waxa weeyaan dowladda hoose ee degmada Balligubadle. Waa qaybta aan ku shaqeynay, qaybtii labaad weeye oo ka kooban lix qol iyo hoolkii shirarka, taasoo ahayd bilaa dayr. Maanta waxaan dhagax dhigaynaa, haddii Ilahay idhaahdo, dayrkii dowladda hoose oo noo qorshaysan inaanu bishan aanu ku dhamaystirna, haddii Ilahay nafta inoo daayo. Waxaanu taaganahay kastamka gobolka Hawd. Markaa waxaanu samaynaynaa, haddaan ahay maayirka degmada Balligubadle, in aanu samayno kadibkaa uu ka soo galay kii uu ka baxayay inaan anagu samayno. Laakiin waxaan ka codsanaa wasiirka maaliyadda inaad kastamka noo ballaadhiso, maadaama uu dhulku ku fadhiyaa yar yahay kastamka. Markaa imka sababta aan u furay albaabkan xaggan aan u furay aan u gelinay waa inuu markuu xaggaa ka soo galo, waa inuu waqooyina ka baxaa gaadhigu.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo mahadnaqa ka jeediyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hawd iyo xubno iskugu jiray xildhibaano iyo iskuduwayaasha wasaaradaha ka howlgala gobolkaasi Hawd.
Dowladda hoose kanna maanta haddii aad dayrka u samaynaysaan oo dhagax dhigaysaan, tacabkuna waa halkaasood kasii wadaanu, wixii aad qabateenna Allah idinla xasiliyo.
Ay dowladda hoose maanta wado waan ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose siday wax u wado iyo maamulkeedaba.
Waxaa noo qorshaysan, haddii Alla yidhaaho, sanad ku jiro inaan wax badan qabanno. Tanina waa qorshayaashii aanu qabanaynay bay kow ka tahay.
Dowladda hoose way mahadsantay uu maanta dhagax dhigtay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay barasabka gobolka Hawd, Yaasiin Maxamed Shide, waxaan u mahadnaqay golaha deegaanka degmada Balligubadle.
Waxaan u mahadnaqayaa maayarka iyo golihiisa degaanka, waayo dadku markuu isku kalsoon yahay ee uu wada shaqaynaayo waxa u hirgalaa wax badanoo ay qaban karaan baa jira. Markaa aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay hore u fuliyeen intii aan joogay dhowr mashruuc bay fuliyeen. Iminkana wuxuu maayarku ballan qaaday iyo golihiisa degaankaba inay fulinayaan dhowr mashruuc ay fulinayaan, haddii Ilaahay ka dhigo, bishan iyo bisha soo socotaba, oo uu ka kow yahay in ay xaruntii hore ee dowladda hoose ku shaqayn jirtay inay saaka u samaynayaan building cusub ama dibu habayn cusub oo uu ku jiro dayr. Waxay kaloo ballan qaadeen in ay dhisayaan dhowr goobood oo kale ay iyaguna dhagax dhigi doonaan, haddii Ilaahay ka dhigo. Aad bay guul noogu tahay inaannu leenahay maayar iyo golo degaan oo isku duuban oo jecel degmadooda inay wax ka qabtaan. Aad bay guul u tahay, waa nasiib dadka aanu dheernahay.
Maxamed Jiciirow Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.